Maxaa ka jira in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegay gacan ku haynta guud ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen gudaha magaaladaasi? Waa su-aalaha ugu badan oo 24kii saac ee ugu dambeeyay si weyn loo hadal hayay baraha bulshada, iyadoona arrimahan ay kusoo beegmayaan xilli dowladda federaalk Soomaaliya isbeddel muuqda ay ku sameeyeen taliska ciidanka xoogga dalka ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale kuwa booliska. Dowladda Soomaaliya ayaa magacowday taliyaha cusub ee guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo fadhiguusu yahay magaalada Jowhar. Sidoo kale waxa ay magacowday taliyaha cusub ee saldhigga magaalada Jowhar. Arrintaas waxaa si weyn uga carooday maamulka Hirshabelle, iyadoona sidoo kale taliyo cusub oo u magacaabay ama ay u magacaabeen saldhigga magaalada Jowhar. Saldhigga magaalada Jowhar oo ah midka booliska waxa uu xilligan leeyahay laba taliye, waa mid ay magacaawday dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kan maamulka Hirshabelle madaxdooda, gaar ahaan dhinaca booliska, ay magacaabeen. Dooda adag ayaa arrintaas ka dhashay, waxaana arrintan ay timid kadib markii isbeddel lagu sameeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qeybta loo yaqaano guutada saddexaad qeybta 12-ka Abriil ayaa shalay degay garoonka diyaaradaha iyagoo wato gaadiid dagaal. Shalay ilaa xalay ilaa maanta ayay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha. Waxaan rajaynayaa in saraakiisha isbeddelka lagu sameeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe cusub loo magacaabay in ay gaaraan saacadaha soo socda magaalada Jowhar, halkaasna ay ka bilaabaan ololaha iyo sidoo kale shaqooyinka dowladda Soomaaliya ay u xilsaartay. Madaxda Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn ugu caroodeen xilka qaadista isbedelada lagu sameeyey saraakiishii ciidamada ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwii aadka ugu dhowaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo taliyayaasha ciidamada booliska iyo sidoo kale militariga ee magaaladaasi Jowhar ku sugnaa. Xaalad kacsanaan ayay gashay magaalada Jowhar, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka, waxaana arrintan ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Xasan Cabdiqaadir Muudey oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in Jowhar ay tahay nabad. Waxaan arkaynaa dhowr qofood oo fariimo colaadeed la wadaagaya shacabka kasoo jeeda Hirshabelle State, gaar ahaan magaalada Jowhar. Fariimahaasna waxay u muuqdaan mid loogu talagalay jahwareerinta shacabka ku nool caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijin magaaladu ay tahay nabad oo aysan jirin wax colaada oo iska hortaagan, iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi iyo booliska dowlad goboleedka Hirshabelle intaba waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn ku salaysan dowladnimada. Waxyaabaha laga tusaaleyn kara waxaa ka mid ah taliyayaasha guutada isbedelay iskana soo horjeedo, taas oo been abuur ah, sal iyo raad toona aan lahayn. Ma jirto cabsi laga qabo in halkaasi uu ka dhaco khilaaf dhan kasta ku salaysan. Waxaan soo jeedinaya, ayuu kuwa mucaaradka ee adeegsanaya in dhalinyarada Facebook wax ku qora inay ka waantoobaan jahwareerinta shacabka nabdoon ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Shabeellada Dhexe waxaa iminka ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka, saraakiishada cusub ee booliska iyo sidoo kale militariga ee dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday iyo sidoo kale kuwa maamulka Hirshabelle. Waxyaabaha kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.